Kama garanaysaa kaa ayaa garanaya.
Muuqaalkaas waa rag ajaaniba oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waayaan waxaan ogsoonay in shacabka Puntland iyo dowladdaba inay iska kaashanayeen si ajaanibta argagixisada Daacish loo soo qaqaban lahaa, kuwa magaalada soo gala, kuwa baadiyaha u carara, kuwa firxadka, kuwa buuraha ku jira, kuwa godadka hoostooda, sidii loo soo qaqaban lahaa. Marka raggaas waxay ka soo firxadeen baa layidhi buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dagaaladu ay ka socdaan. Waa laba nin oo ka mid ahaa kooxda argagixisada sida hadda loo badinayo, walow aysan laamaha amniga ee baadhitaanada ku shaqada leh aysan hadda war rasmi aysan ka soo saarin, laakiin dadka shacabkaabaa soo qabtay. Waan dul istaagi doonaa dhinaca howlgalladii buuraha Calmiskaad ee gobolka Barina. Guulo waaweyn ayaa kasoo yeeraya oo mar kale ciidamadu ay gaadheen, iyadana xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay waan dul istaagaynaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni shalay khudbad buu jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa, ballanqaadna halkaa waa ka sameeyey. Iyadana siyaasiyiinta ka falcelisay iyo shacabka sida ay uga falceliyeen iyo khudbadiisa waktiga ay ku soo aadayso, iyadana mid iyo labo ayaan ka taabanaynaa. Dhinaca dowladda federaalka laba arrimood oo aad iyo aad u halis badan bay wadaa oo deegaanada Puntland ay ka wadaa. Mid waa ciidamo si hoose ay u qoratay oo weliba la sheegayo dhinaca gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacayo ayay ku diyaarisay baa layidhi ciidamo ay ugu talagashay in ay markaasi Puntland gudaheeda ay ka howlgalaan. Ciidamadan ilaa iyo sanadka hadda lasoo dhaafay dhexdiisa ayaa qoritaankooda soo bilowdeen baa layidhi. Mishaarkii ugu horreeyeyna bishan ayay siisay oo ay u bilaabeen tababarkii markay soo bogeen iyo qoritaankii la bogay. Waa reer Puntland, ma aha Galmudug, maaha, reer Puntland wey, laakiin Gaalkacayo ayaa si qarsoodiya loogu diyaariyey iyo meelo kaleetaa layidhi. Ciidamadaas iyadana waan dul istaagaya. Dhinaca kaleeto magaalada Gaalkacayo waxaa ka socoto dawaangelin shacab oo la doonayo in doorashada soo socotay golaha deegaanka dowladda federaalku ay ka qabsato. Waa doorasho qof iyo codaa laleeyahay. Marka si qarsoodida ayay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo qarsoodiyon markaa lala ogeyn, xukuumaduhu ay la ogeyn, bay qoraallo u bilowday inay qorqorato dadka ay qorqorto. Iyadana dawaangelin baa ka socota. Weliba dhinaca Puntland dawaangelin xoogan baa ka socotaa layihi, dad badan baa la dawaangeliyay, lacag bayna dowladdu ku bixinaysaa. Qofkii isdawaangeliyo kaarka codaynta qaata lacag baa lagu siinayaa. Sidaa awgeed bay shacabkii u kala dhumanayaan. Xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda ayaana qeyb weyn ka qaadanaya. Iyadana waan dul istaagaynaa. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii Puntland iyo taageeradii ciidanka iyo dadkii shacabka ahaa ee abaabulka waday iyadana waan dul istaagaynaa, inagoo weliba u mahad celinayna. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, magaalo ganacsiyeedka ay curyaamiyeen kooxihii argagixisee Daacish ee hadda cagta la mariye laga adkaaday. Maanta laba nin oo ajaaniba ayaa lagu qabtay. Dadkii shacabka ahaa ee la cabsi gelin jiray, ee loo cagajuglayn jiray, ee baadda laga qaadi jiray, ee ajaanibta buuraha ku jirta intay rag usoo dirta ay dhihi jireen haddaad lacagtaa soo dhiibi weydo iska jir, aday kuu taallaa. Maanta waxay marayaan in qofka ajanabiga arkaan ay gacanta kusoo qabtaan, ay dhahaan maxaa wadataa, sharci noocee wadataa, sidii askari ama askarta ayaa waxa weye la daba taga leeyahy, maxaye sheeg baa la leeyahay, maxaad wadataa warea, sharci noocee wadataa. Shacabkiibaa sidii waxa weye ciidanka u shaqaynaya. Laba qof oo ajaaniba ayaa lasoo qabtay oo loo badinayo in kooxihii argagixiso ee firxadkooda lagu daba jiray ee lagu jabiyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka mid yihiin. Baaritaanaa socda oo laamaha amniga lagu wareejiyey, laakiin muuqaalkaas aad aragtaan waa dadkii shacabkaa oo gacanta intay kusoo dhigeen haya labadii qof. Qofaan la garanaynin Puntland ma dhex joogi karo magaalada intaas ka soo gasho, iskama dhex joogi karta sheekh, ama Soomaali ahow ama ajaanib ahow, waa lagu dabagelaya, shacabkaa ku dabagelaya, waa lagu xaqiijinaya, waa lagu eegaya, waa lagu fiirinaya, dhinac walbaa lagaa eegaya. Haddaad eegistahay iyo dabagalka aad diidana dhab baa lagu siinoo laamaha amnigaa lagu dhiibaya. Waa qeyb ka mid a marka howlgalka Hilaac wey. Howlgalka Hilaac markaa inale ciidan bas ha u malaynina, shacabka door muhiima qaadanaya, door aad iyo aad u muhiimsan. Meel haddii la rabo in amni laga dhigana waa inay shacabku ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Haddaysan shacabku laamaha amniga aysan la shaqaynin oo doorka shacabka uu maqan yahay, meeshu amni ma noqon karto. Waana waxa maanta magaalada Muqdisho haysta.
Magaalada Muqdisho 20,000 oo ciidan ka badan baa jooga oo gudaheeda ku jira, haddan ka badnayn. Waxaa sidaa ay tahay, amnigeeda waa la xadadi laaya. Maxaa loo xadadi laaya? Shacabkii baan la shaqaynaynin oo laamihii amniga la shaqaynaynin oo argagixisadii la shaqaynaya oo gaadhigii fududaynaya oo ila sirdoon u samaynaya oo waxa weeye marinada u hagaajinaya oo halkaa soo mara, halkaa ka leexa dhahaya oo ilaalinaya. Marka sidaasaa marka amnigeeda loo sugi karayay. Qaraxyadii baa waxa weye la martigelinaya, gurigaada la keenayo lagu samaynaya oo kooxda ay ku samaynayaan, ayagoo hubaysan bay imaanayaan, kooxdaada gurigaaday joogayaan inta ay meeshay rabaan ay ka gelayaan. Marka taas weeye waxa amniga lala sugi laayay. Puntland hadda waxay ku guulaysatay ugu muhiimsan ee guusha muddada kooban kooxdii weliba argixisada caalamiga ahayd ay uga gaadhay waa shacabka la shaqaynaya wey. Shacabkan kooxdan doonayn ma jirto nin qarinaya, ma jirto nin u adeegaya, ma jirto nin waxa weye xog siinaya argaxisadii. Meelay marka ku dhuumato iyo meelay ku baaqato iyo meelay joogto ayay kala garan waayeen. Taasaa marka waxay keentay inay guul Puntland muddo kooban ay ka gaadho oo kooxihii argagixiso gebi ahaanba cagta la mariyo oo firxadkooda hadda la raadiyo. Marka guul weyn baa yaa dhacday, guulaystaan leeyahay. Muuqaalkana waa sidaa. Dhinaca kaleeto, shacabka abaabulkii iyo bogaadintii iyo garabsaagka ciidanka ayaa isdaba dhacay. Buuraha waxaa kusii qulqulaya ariga, geela shacabka iska soo ururiyeen ee geesiyaasha buuraha ku sugan la doonaya in loo qalo ayaa kusii qulqulaya. Raashinku waa iska daba dhacaya, dharka kaaga daran. Marka shacabku ilaa iyo hadda oo bishii saddexaad hadda ay socoto, howlgalku u socdo, wax gaabisa oo dhinacna ha noqotee gaabisa iyadana ma jirto. Guul weyn bay marka shacabku yay gaadheen oo run ahaantii weliba si gobonimo leh ayay u garab istaageen geesiyaashooda. Taasina waa midda shacabka. Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari howlgalladii weli waa socdaan, si habsamila ayay u socdaan. Ciidamadu maanta waxaa Ilaahay u suurtageliyo ay gacanta kusoo dhigeen god aad u weyn oo kooxda argagixisadaba u ahaa baa layidhi kaydka rasaasta, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kaleeto agabyo kaleeto oo ciidan oo muhiim ah gacanta lagu soo dhigay. Aagga magaalada Dhaadaan ayaana howlgal laga sameeyey ayaa lagu helay. Sida wada ogsoontiinba, nimankan dowladaha kaalmeynaya Soomaalida lacagtay ka qaadaan keliya ma ahayn. Dhaqaalaha marka lagu kaalmeynaya faraha badan ee hubka ay ku gadanayeen iyo waad arkayseen gantaaladii ay samaysteen sida Xuutiyiinto kale, gantaaladii ay sameeyeen waad ogsooneedeen. Gantaaladii iyo hubkii iyo waxaan ay diyaargaroobay wadeenba, waxay rabeen mar inay la wareegaan hal maalin magaalada Boosaaso ee magaalo ganacsiyeedka ay marka ay dabada gashadaan, ay rugta dhigtaan, magaalooyinka kale ee gobolka Bari oo dhan ay qabsadaan. Qorshahaas bay diyaarinayeen, laakiin Ilaahay mahadi waa laga soo gaadhay oo Puntland ba waxay qaaday tallaabo weliba si taxadarana oo dhinacyo kala duwana bay qaaday. Marka guul weyn baana laga gaadhay hubkii. Marka godkii ugu weynaaye hubka kaydka ee aaggaasi ayay ciidamadu maanta Ilaahay u suurtageliyey inay gacanta kusoo dhigaan. Howlgalladan hadda socdaay ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari maalmihii ugu dambeeyey wax dagaaloo dhacay ma jiro. Ciidamadu waxay raadinayaan waxa weeye dhagarqabayaashii ugu waaweynaa iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan iyo bal inay helaan iyagoo god ku jiro, god ku dhuumaalaysanaya, bal inay helaan. Intaa ayaa la raadinayaa. Godadkan waxaa loo gelaya markaa ee kolba hub looga heli, ee raashin looga heli, ee qalab caafimaad looga heli, ee waxa weeye daawooyin looga heli, ee kolba wax looga heli, ee waxay qaadan waayeen oo dhan meesha geliyeen loo heliyo. Taasaa marka sabab oo waxaa la raadinayaa dhagarqabayaashii baa la raadinaya, firxadkoodii un baa lagu daba jiraa. Meel ay maanta ku sugan yihiin oo ciidan ahaan ay u joogaan oo la ogsoon yahay oo ciidamadu ay ogsoon yihiin oo ay leeyihiin halkaa iyo halkaabay ciidankoodii ku diyaarsadeen nimanka iskugu tageen ma jiro. Hal dhum iyo hal raaca laga dhigay, wax la dilay iyo wax hadda cararkoodii iyo firxadkoodii lagu daba jiro ayay noqdeen. Waa kuwa hadda iyagoo labo labo iyo saddex saddex u cararaya oon hubna wadanin la qaqabanayo, kolba meel laga qabanayo. Marka jabkaasaa horta kooxdii gaadhay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni shalay khudbad buu jeediyey. Kama ayna hadlin, janis baan waayey, laakiin waxay ahayd kaydii yaalla marun inaan ka hadlo. Saciid Cabdulaahi Deni khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeediyey. Midda ugu daran waxay ahayd ee hadda laga daba dhaansaday ee aan rabay inaan ka jawaabeen usoo qaatay. Wuxuu ballan qaaday inaysan dayac dambe inta uu kursiga ku fadhiyo aysan dhicin, Puntlandna waxaan reer Puntland ahayn aysan ka talaynin. Hadalkaas dhinacyo badan buu taabanayay. Dayac dambe oo amni darre keenaya uma dul qaadan doona buu yidhi, ma dhacaysa buu yidhi inta anigaan kursiga ku fadhiyo, dhinacu doona ha noqdo. Weliba wuxuu sii raaciyey ama ku dheer ama ku gaaban, ama ku dheer ama ku gaaban ha noqdo, micnaha ku meel dheer ka yimid oo argagixisadan hadda lagu daba jiraan ama mid Soomaaliya gudaheeda kasoo duulay ha noqdo, Midkuu doonaba ha noqdo, labadaba midna uma dulqaadanayo yidhi. Rag baa marka halkaas yaa nafis ka helay. Siyaasiyiin badan baa ka soo jawaabay oo waxay iyagu leeyihiin dayaca buu qirtay, dayaca uu sheegayo inuu isagu keenay buu qirtay. Horta Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu joogay waa 6 sano, 6 sano kursiga ku fadhiya. Kooxdana 6 sana ma joogto. Runta markaan suu sheegno, kooxdan 2015-kii wixii ka dambeeyey, marba marka ka dambeysay way sii xoogeysanayeen. Ma Saciid Deni baa 2015-kii joogay? Maya, ma joogin, ma joogin. Rag baa uga horreeyo joogay kooxdan. Marka waa in xaqiiqada moogtay siyaasadda iyo qofka sidaad ku kala aragti duwan tihiin, iyo waa in xaqiiqada jirtaay in waxaa weeye la kala saaraa loo baahan yahay. Ninkan haddii wax kale aad ku eedeynaysaan oo boob iyo inuu kursiga boobay iyo inuu sidaa lagu eedeynaya, haa, laakiin argagixisadan intaad joogtay bay imaatay oo dayac adiga aad samaysay bay ku imaatay, no, taasi maaha. Reer Puntland waa inaan waxaa lagaga dhaadhicin. Qofka sidaa u hadlana waa qof wataay aragti kaleeta wata, waa Xasan iyo kooxdiisa waxay aaminsan yihiin weye waxa. Marka waa in runta laga hadlaa fiican oo xaqiiqada laga hadlo, xaqiiqada la wajaho. Saciid Cabdulaahi Deni 6 sano joogaa. 6daas sana ka hor 6 sanoo kale ay kooxda sii joogeen, 6 sanoo kale ayay kooxda sii joogeen. Marka waxaa weeye in runta laga sheego weye. Saciid Deni hadduu ballan qaaday inay mar dambe aysan dhicin oo reer Puntland ay dhulkan u taliyaan, cid kale ay u talinin, haa, good, waa mas-uuliyadda uu qaaday u dhaartay wey. Dalkan wuxuu u dhaartay kitaabka Qur-aanka uu dhaartay waxay ahayd in amnigiisa iyo sharafkiisa iyo bulshadiisa iyo shacabkiisa uu ilaalinayo. Marka waa ku khasban yahay inuu ilaaliyo. Marka taasina waa middaa dadka siyaabaha kala duwan uga falceliyeyna. Waxaan leeyahay aragtida aada wadataan aragti maanta reer Puntland anfacaysa ma aha, ma aha. Reer Puntland maanta waxaa anfacaya cidda ka taageerto dagaalka, waxaa anfacaya cidda kala shaqaysa la dagaalanka khawaarijta, waxaa anfacaya cidda midaynteeda iyo wadajirkeeda ka shaqaysa, waxaa anfacaya cidda horumar iyo wanaag u keenaysa. Intaan baa reer Puntland maanta anfacaya, war kale male, war kale male. Reer Puntland shacab iyo dowlad dagaal bay ku jiraan. Argagixiso caalamiya oo lasoo xawilay bay dagaal kula jiraan. Wixii ka soo hadhaayey oo dagaalkaas ka soo hadhaayey waxa iyaga ay shuqul ku leeyihiin maaha. Marka taasina waa reer Puntland yaa laydiin soo dhex dhuumanin baan leeyahay. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya hagardaamayn bay weli wadaa. Dawaangelin baa ka socotaa layidhi magaalada Gaalkacayo qeybta Puntland, oo weliba ay hogaaminayeen xildhibaano dhagarqabayaala oo dhuuniqaatayaala oo Xasan mashruuc kaga soo qaatay. Xildhibaanadii la waayey ee waayo dhaweeyey la yahdinaye la baadigoobayay ee annagaba halkan aan usoo fadhiisanay annagoo yaa arkay, yaa arkay, yaa arkay leh, ayaa intay Xasan lacaga ka soo qaateen bay dawaangelin dadkii shacabka ku bilaabeen. Qof walboo la dawaangeliyo isdawaangeliyana lacag baa lagu siin baa la yidhi, oo waxa weeye dowladda ay bixinaysaa $200 baa lagu siin baa la yidhi isdawaangeli. Lacagaha Xasan Sheekh Maxamuud baa bixinaya. Waa lacagihii laga hagraday Puntland ee dagaalka la rabay in lagu garab istaago ee dowladdu ay khiyaamaysay ee danaheeda iyada gaarka u ah ay ku fushanaysa wey. Shacabka waxaa la yidhi isdawaangeliya. Golaha deegaanka ayaa sanadkan hadda bisha lixdeed, bisha toddobaad meelahaas baa golaha deegaanka doorashadooda ay lagu wadaa in Xasan uu bilaabo oo uu yidhaahdo doorashaa dhacaysa qof iyo coda. Marka isdawaangeliyaa le si qarsoodi ah. De waaye Puntland Gaalkacaya keliya maaha. Waxaa la rabaa markaad deegaan aad doorasho dhacayso inaad dalka dhan aad gaarsiin karto. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday inay hoosta wax ka qorqorato, meela ka qorqorato, golo deegaan ayaa halkaa hadhow doorasho ka dhacday, doorasho qof iyo coda halkaa looga dareeray, halkaasaa looga dareeray, halkaabaa looga dareeray, oo beena waxba ka jirin. Qorshaha marka waa socdaa. Iyadana waxaan leeyahay shacabka Puntlandow, waxaan inii cuntabin oon sharafkiina ahayn ha ku daalina, waktiguyuusan iniiga dhumin. Sharafkiina ma aha, waxba inima cuntanto in waxa weeye lacagtii idinka horumarinta iyo maalgelinta laynagu samayn lahaa layna yidhaahdo waxa weeye isdawaangeliyo waxbaa laynagu siin. Waa arrin aan waxa weye suurtagal ahayn, inama cuntanto arrintaa. Arrintaa laga hortagaan leeyahay. Dhinaca kaleeto ciidamo ayay hoosta ka qortay dowladda federaalka reer Puntland oo mishaarkoodii ugu horreeyeyna waxaa la yidhi bishan bay qaateen. Arrintaa baaritaan baan maalmihii ugu dambeeyey ugu jirnay. Waxaan ogaanay in dowladdu dhowr boqol oo askari ay qoratay, ayna doonayso in Saciid Cabdulaahi Deni ay hadhowta kula dagaalanto markii ay tiraahdo doorasho qof iyo coda ayaa ka dhacaya deegaanada qaar. Ciidamadan waxaa la sheegay in gobolka Mudug lagu diyaariyey, rag reer Puntland ay hogaaminayaan, shacab reer Puntland oo la qoray ay yihiin, oo dhalinyaro reer Puntland ay yihiin, hoosta laga qoreeyey ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay. Hawshaana dowladdu weli ay ku howlan tahay qoritaankooda iyo diyaarintooda. Saciid Deni baana la rabaa in lagula dagaalamo ciidamada, iyadoo weliba loo soo maraya siyaasiyiin reer Puntland oo hadda la shaqaysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana waa qorsho kale oo halis badan oo shacabka reer Puntland muddo dhow aad arki doontaan iyadoo xabaddu ay dhac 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 ka dhex leedahay haddaan hadda la gaadhin oo aan laga hortegin. Qorshahana waa jira, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.